Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeena, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Kulley waa soo daawateen muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay Club World Cupka iyo sidoo kale warbixinadeedii, laakiin maanta waa maalin lagu weyn waaye. Annaga hadda Soomaali nahay, 1960-kii Somali Independent Day waa maanta, waa maalintii xorriyadda waddankeena Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka idinna waa laga dabaaldegaya. Annagana calankeena Soomaaliya aan haysanaa. Ilaahow marka nabadda noo ziyaaday, waddankeena Soomaaliyana barwaaqo iyo baraaro iyo sidoo kalena in Soomaalida oo dhan isjeclaato Ilaahow marka la fiiriyna gaarsii. Marka hambalyaa leenahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo mar kale Soomaalideena iyo sidoo kale geyiga Soomaaliya meel walba ay joogtaan. Calanka maanta waa marka barnaamijyadeena qasab waa inuu kasoo muuqdo calankan, calan dad badan ay usoo dhinteen waa. Marka annagana geesoo noo surnaana intaan barnaamijka ku jirno aan qodobada aan wada qaadanayna. Marka adinkana waxaa noo soo qortiin Somalia Independent Day, Soomaaliya hambalyo noo soo qora. Qodobka ugu weyn waxay tahay Club World Cupkii, waxyaabihii waa ka soo hadalnay. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa lagu waramaya inay indhaha ay ku hayaan waryahanka Aston Villa iyo Ollie Watkins haddii uu Højlund uu ka tago Old Trafford xagaagan. Si laga soo xigtay wargeeska The Athletic, wakiilo u dhexeeya labada kooxood ayaa horraantii xiriir isdhaafsi sameeyey si ay u sahmiyaan suurtagalnimada heshiis. Inkastoo aysan weli wadahadallo bilaaban, Watkins wuxuu mudan yahay dhowr waryahanno ayaana ka mid ah waryahanada sida aadka loo xiisanayo. Waqti xaadirka Man United waxay diiradda saaraysaa dhamaystirka heshiiska Bryan Mbeumo oo ka tirsan kooxda Brentford inay iibiso ciyaartoy si lacag u helaan. Mbeumo marka haddii uu yimaado, qasab waxa ah in dhowr ciyaaryahan ay baxaan. Haddii la helo dhaqaalo ku filan, waxaa la filayaa in loo dhaqaaqo weeryahan cusub. Watkins ayaana ka mid ah. Aston Villa sidoo kale waxay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada waaweyn ee ka imaanaya ciyaartooyda muhiimka ah sida golayahooda Emiliano Martinez. Watkins oo ah weeryahan leh khibrad Premier League ah wuxuu dhaliyay 75 gool 184 kulan u saftay Aston Villa, isagoona gaaray gool dhaliyo lambara xilli ciyaareedkan shan xilli ciyaareed isku xigtaan. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu dhaliyay 17 gool, wuxuuna sameeyey 14 caawin 54 kulan oo dhammaan tartamadoo dhan oo u saftay ciyaaryahankan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool si dhow ayay isha ugu haysaa saddex weeryahano oo muhiima si ay u xoojiyaan weerarkooda ka hor xilli ciyaareedkan, sida uu sheegay wariyaha lagu kalsoon yahay Florian Plettenberg. Hugo Ekitike oo Faransiis ah ayaa ah midka ugu sarreeya liiska. Wararka waxay sheegayaan in ciyaaryahanka uu xiisanayo Anfield, balse uu og yahay wareegistiisa inay u baahan tahay in Liverpool marka hore ay iska iibiso qaar ka mid a ciyaartooyda hadda joogta. Alexander Isak oo kasoo jeeda Sweden kuna sugan Newcastle ayaa bartilmaameedkan. Isak wuxuu dhaliyay 27 gool, wuxuuna bixiyey lix caawin 42 kulan oo xilli ciyaareedka lasoo dhaafo uu saftay, taa uu keentay in Liverpool si dhow ula jaan qaado ciyaaryahankan. Sidoo kale Victor Osimhen ayaa ka mid ah weeryahanka Napoli iyo xulka Nigeria. Maanta ayuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Napoli, waxaana Liverpool uu yahay bartilmaameed. Osimhen wuxuu ka mid yahay weeryahanada ugu awoodda badan Yurub, inkastoo qiimihiisa uu sarreeyo. Liverpool ayaa hadda si buuxda u qiimeynaysa saddexda xidig, iyadana suurtagalnimada midkood uu kusoo biiray kooxda ay ku xirnaa doonto dhaqaalaha iyo sidoo kalena xaaladda ciyaaryahankan uu ku sugnaan doono. Marka arrinta ugu weyn ayaa sida ah. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan sababta ay ciyaartoy ula soo siixanayso, sababta ay ciyaartoy ula soo siixanayso ay maalin kastaba ciyaartoy fara badan ay u keensanayso ayaa laga yaabaa inay isweydiisaan. Xaqiiqdii sharcigan PCR la yidhaahdo, sharcigan dhaqaale wanaagga ee Yurub PCR, Twitterka ayaan ku jiraa oo baaritaan ayaan ku wadaa. Chelsea waxaa moodaa markaa sharcigan PCR ma qabanayo, waayo faa'iido fara badan ayay Chelsea heshay. Dad badanaa laga yaaba inay isweydiiyaan, Chelsea wax lee soo wadaa, balilo wax lee soo wadaa, war lacagtan sharciga dhaqaale wanaagga ee kooxaha lagu haysto ma qabta miya? Ma qabanaya Chelsea. Haddaan kuu sheegaa sababta u qabanina, anigaa kuu haayo, adiga wixiyga caddeemay wataan. Waa ujeedaa sawirkan, fiirsa bis, kan ayaa markhaati kugu filan. Maxaa ujeedaa? 10-ka kooxood ee lacagta ugu fara badan ka helay iibka ciyaartoyda shantii sano ee lasoo dhaafay waa tan. Shantii sano ee lasoo dhaafay waaye, 2020-ka ilaa iyo 2025-ka, ciyaartoyda kooxda iska iibisay lacagaha kooxda ee ka heshay waaye, qiimeyntii la sameeyey waaye. Chelsea marka warbixintu waxay leedahay PCR does apply to Chelsea. Chelsea ma qaban doono. Sababta u qabanaya waxay tahay weliba ciyaartoyda akademiga markaad iibiso lacago fara badan ayaa lagu xisaabaa. Chelsea marka ma qabanaya sharcigan aad u jeedaan. Chelsea kooxda koowaad ee waxaa waaye adduunka ama Yurub ee lacagta ugu fara badan ka heshay inay ciyaartoy ay iska iibiso. Waxay ka heleen ciyaartoydii iibiyeen 817 milyan oo lacagta yuroga ah, ku dhowaad 1 bilyan waaye. Waa ciyaartoyda Kooxda iska iibisa waaye, Mason Mount iyo Kai Havertz iyo ciyaartooyda la iibiye waaye. Marka Chelsea lacag badan ay suuqa ay gelin karaan. Labaad waxa waaye kooxda kubadda cagta ee Benfica, 694 milyan waaye. Man City oo kale 624 milyan. RB Leipzig 610 milyan ayay heleen. Ajax 598 milyan ayay iibka ciyaartooyda ay ka heleen. Wolves 570 milyan ayay ka heleen. Atalanta 548 milyan ayay ka heleen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Rennes waxay ka heleen iyagana 536 milyan ay iibka ciyaartooyda ay ka heleen. Sidoo kale FC Porto ayaa kaalin sagaalaad ku jirta oo ka heshay 483 milyan. 3 milyan waxay ka sareeyeen Juventus oo booska 10aad ku jirta, 480 milyan. Marka Chelsea sidaa ayuu u qaban karin sharcigan dhaqaale wanaagga ee Yurub. Intaas ayay haystaan. Weliba waxaad moodaa inta ugu badanba kooxda Chelsea ciyaartoydii iibiyaan dheeldheel kuma iibiyaan, lacago fara badan inay ka helaan waaye, lacago fara badan inay ka helaan waaye. Marka taa waxa waaye faa'iidada ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ciyaartoy iska iibiyaan, faa'iidadaas ayaa leedahay. Taana waxa waaye waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Chelsea aanu sharciga dhaqaale wanaagga uusan u qabanayn waaye. Marka arrinta waxa waaye arrin aad iyo aad Chelsea iyo sidoo kalena ay ugu amaanan yihiin way xaqiiqdii, waayo marka ciyaartoyda inta ugu badanba ay ku diiwaan gashan yihiin, weliba long term contractiga ka siixanayso, faa'iidadaanay leedahay, inta u badan kuma qabanayso. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Waa tahay, waxaan gudagelaynaa wararkeena suuqa kala iibsiga iyo transferka iyo sidoo kale gossipkii ayaan gudagelaynaa. Kooxda kubadda cagta Juventus xaqiiqdii waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Napoli 48 saac ee soo socota ayay ka wada hadli doonaan. Sky Sport ayaa warkan qoraysa Italia inay ka wada hadlaan suurtagalnimada inay ciyaaryahankan ay kala hadlaan. Kooxda Bianconeri ayaa rabta inay la wareegaan ciyaaryahankan, laakiin weli Jonathan David ayuu bartilmaameedka koowaad u yahay. Sky Sport marka waxay leedahay wadahadallada way bilaadeen. Kooxda Juventus waxay diyaar u tahay inay bixiyaan 75 milyan ee lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Kooxda Juventus Napoli waxay kala soo siixatay ciyaaryahan Gonzalo Higuain 100 milyan sanado ka hor. Marka Napoli markan waxay rabaan inay ciyaaryahankan kala soo siixdaan. Weliba ciyaaryahankan arrinta la yaab kale waxay tahay lacago wuxuu rabaa 15 milyan sanadkii ayuu rabaa, 15 milyan sanadkii waa uu rabaa ciyaaryahankan. Marka xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa waa arrin aad iyo aad u adkaa doonto waay ciyaaryahanka inuu ka tanaasulo waa lacagihiisa. Kooxda kubadda cagta Besiktas si rasmi ah ula wareegeen ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Roma, ninka lagu magacaabay Tom Abraham. Dalka Turkiga ayuu u duulay waryahanka waddanka Ingiriiska. Ciyaartoy cusub ee kooxda kubadda cagta Besiktas ayuu noqday, caafimaadka ayuuna maanta u mari doonaa. Ciyaaryahankan Besiktas waxay kula wareegeen 2 milyan oo amaaha, waxaana ay ku gadan karaan marka la fiiriyo 25 milyan. 4 milyan ayuuna sanadkiina u qaadan doonaa Tom Abraham. 29 gool ayuu dhaliyey, 112 kulan u ciyaaray waddanka Talyaaniga. Waxaana jirtay inuu Chelsea kaga soo biiray 2021-dii dhanka iyo kooxda Giallorossi. Amaha ayuu joogay kooxda kubadda cagta ee Milan. Milanna waxay dheheen ma gadan karno ciyaaryahanka, dib ayaa lagu celiyey kooxdiisa. Marka xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa waa arrin kooxda kubadda cagta Besiktas ay ka faa'iideysan doonaan waay. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea waa lagu haystaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Kooxda Tottenham ayaa ku haysata projectiga iyo personal termska usoo bandhigeen. Positive ahaan waxaa fiican kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Chelsea waxay leedahay waxaan bixinaynaa 60 milyan iyo ciyaartoy kale ayaa raacsiin doonaa. Arrintaasna arrin kooxdan anfacaysa maaha. Sidoo kale kooxda Atalanta waxay la soo siixatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Genoa, waxay kala soo siixdeen Honest Enahoro 15 milyan oo ah fixedka ciyaaryahanka lagu gadan kara ee 5 milyan kale oo gadaal laga bixin doono. Marka Matteo Ricci ayaa bixi doona. Atletico de Madrid ayaa ku rabtaa in ay ciyaaryahankan ay qaataan. Lorenzo Insigne contractkiisii kooxda kubadda cagta ee Toronto FC terminated ayaa lagu sameeyey, waa la kansalay. Marka sidaa waxa waaye ciyaaryahankan Talyaaniga inuu kusoo laaban doona macquula. João Pedrona complete caafimaadkii uu ku baasay, ciyaartoy wuxuu noqday kooxda Chelsea. Weliba contractigiisa ilaa 2032da waaye, 55 milyan iyo 5 milyan kaloo dheeraada. Weliba ogaada, Club World Cup ayuu ciyaari doonaa ciyaaryahankan, waayo waa loo ogol yahay ciyaartoy cusub in lagu soo daraa marka quarter final kala gaara. Jhon Durán agreementiga iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce uu dhacay, wuxuu joogi doonaa ilaa iyo 2026da. Salarygiisana waxaa bixi doonta kooxda kubadda cagta Al Nassr. Marka qade iyo quraac iyo casho waayaba, waayo kooxdaada nin lacag mishaarkiisa ayaa la bixin doonaa, kooxdaas ayuuna ku biiri doonaa. Marka Tom Abraham waa idiin sheegay inuu ku biiri kooxda kubadda cagta Besiktas. Sidoo kale Inter Miamina macquul ahaansha Lionel Messi mustaqbalkiisa ayay ka fikirayaan. Jesus Rodriguezna Como iyo Real Betis 22.5 milyan ugu dambeyn Como ayuu ku biiray ciyaaryahankan, waana ciyaartoy aad u fiican. Waa xaqiiqdii kooxda Comana dib u dhis xoogan ayay wadaan. Ciyaartooygaas waa yimid halkaasina waxaad moodaa in farxad weyn laga dareemayo. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah ninkii Olivier Giroud ahaana caafimaadku ku baasay, kooxda kubadda cagta ee Lille ayuu ku biiray.
Kooxda Bayern Munich ayaa markan soo gashay arrinta ciyaare Marcus Rashford inay kala hadlaan suurtagalnimo. Manchesterna 40 milyan ayay sheegeen inay ku gadi karaan ciyaaryahankan. Real Madridna waxay qiimeynaysaa arrinta ugu dambeysa ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Caracas. Ciyaaryahankan kooxda Benfica ayuu joogaa, waana ciyaartoy daafac bidix waay. Richarlison Greenland ayaa la saaray Tottenham Hotspur inuu ka tegi doono kooxda Galatasaray uu ku biiri doono Arsenal. 67.2 milyan ayay marka la fiiriyo la sheegay inay ku rabto ciyaaryahanka Crystal Palace Eze, ka oo kooxdiisa la sheegay inuu noqon doono ciyaartoy xura. Marka kulley waan arki doonaa. Bayern Munichna ciyaartoyda bartilmaameedku ah short listiga ku jira waxaa ka mid ah Leroy Sané inay ku bedelaan Kaoru Mitoma, Nico Williams, Gabriel Martinelli, Rafael Leao iyo Cody Gakpo. Ciyaartoyga ku habboonna waan arki doonaa. Jamal Musiala lambarka 10aad ayuu xirtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama Leroy Sané uu baxay oo halkaas uu ka dhaqaaqay. Kooxda Chelsea-na waxay sheegtay inay ku iibinayso qiimaha rasmiga Christopher Nkunku 35 milyan, kooxdii haysata waan ka iibinayna ayay dheheen. Kooxda Liverpoolna waxay sheegeen in 50 milyan ay tahay qiimaha rasmiga ee lagu iibin karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott, ka oo kooxda xulkiisa kula guuleysay koobkii under 21ka ee qaaradda Yurub. Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu la soo socday Marco Asensio oo Fenerbahce uu keeno. Ninkan PSG ayaa iska leh, Aston Villa ayuuna amaah u joogay seasonkii la soo dhaafay. Goal.com oo kale wararka ay qoraysa waxaa kamid ah AC Milan xiisii u qabtay Granit Xhaka hoos ayuu u dhacay, maadaama Bayer Leverkusen ay boodeen ee dalabkii 3 milyan oo dheeraada ay ku dareen. La Gazzetta waxay leedahay Xhaka waa uu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Milan, laakiin kooxdiisa ayaa ku dhegan, weli aanu weli si rasmi ah u fasixi karin. Daily Mail oo kale waxay leedahay Chelsea iyo Tottenham Hotspur waa labada kooxood ee raba inay kasoo qaataan West Ham kooxda Hammers ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Ninkan 68 milyan oo dollar waaye qiimaha rasmiga ee lagu iibin karaa ciyaaryahankan. Wariyaha lagu magacaabo Witness waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Serie A ee Napoli waxay leedahay 51 milyan waa qiimaha ugu dambeeya haddaad rabtaan inaad iga iibisaan ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay leedahay 48 saacadood haddaadan ku bixinaynin 70 milyan, annaga idinla hadli mayno, naga dhaqaaqa. Marka arrin kale waay. Kooxda Newcastle waxaa leeyahay waxay ku jirtaa dalabka Noni Madueke in ay soo qaataan ciyaaryahan Jamie Gittens iyo Matic iyo Pedro. Labaduba waxay u fasaxayaan ciyaaryahankan inuu isaga dhaqaaqo kooxda oo weliba uu ka mid noqdo ciyaartoyda sidoo kooxda ka tegi doona. Arsenal oo kale wararka ka cusub waxaa ka mid ah Cristhian Mosquera dalabkii ay ku rabeen 15 milyan dib ayay lacagta ugu darayaan. Waxay dhaheen haddaa 20 milyan aad rabtaan, lacagta kale dheeraadka ah gadaal ayaan ka bixi doonaa, haddana lacagtaas ayaan bixin doonaa. Marka kulley waan arki doonaa. Moratana waa uu diiday in uu sii joogo marka la fiiriyo kooxdan. Aniga koobka adduunka ayaan rabaa ayuu leeyahay, rajadeeda way nooshahay 2026-ka inaa u dheelo. AC Milan ayuu ninkan iska leh, laakiin waxaa laga yaabaa ninkan kooxda Serie A ee Como inay soo qaataan. Kooxdii Galatasaray waxay leedahay 5 milyan hana la siiyo haddii aan rabno inaad fasaxdaan ciyaaryahankan, maadaama iyagu ilaa 2026-ka heshiis ay la gaareen. Guud ahaan taasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadiinii maanta. Soomaaliya ha noolaato. Soomaali Independence Day waa maanta, 60 sano, 65 sano ayaa kasoo wareegtay markii xornimada aan qaadanay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Commentiga maanta ha noqdo Soomaaliya ha noolaato, ha noqdo commentiga maanta. Haddaan maalinteena anaga aana muujin, yaa noo muujinayo? Cid noo muujinaysaa ma laha. Marka Soomaaliya ha noolaato leenahay, calankeena Soomaaliyana kor ha ahaado. Marka muuqaalkeena intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Mahadsanidin.